War dadkii waa dhimanayaane aan soo gaaro ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo caawa iyo beri wuxuu cuni lahay ka badan haystahay inuu wax bixiyo yaa ku waajiba. Arday halkan taariikhda intaan soo joognay Muqdisho waxaana loogu keenay loor xiran oo kiilo sokora iyo kis saliida iyo kis bariis iyo kis ba ku jirto oo la yiri ardayaa soo aruurisay Yurub joogta. Maanta dalkeena ardada, nambarka ardada aada u badan yahay. In badanoo ardadaas ka mida waa in lacag waalidkood iska ladan yahay oo bishii $10 ama $15 uu ka bixiyo. Kiilo galeya iyo kiilo digira iyo maxaanku irahdaye, ardagaasi $15-ka bishii laga bixinayo guriga uu ka soo baxay waa laga awoodaa in laga helo. Waxaas haddii laisku geeyana wax badan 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 dad badan ay badbaadisaa. Marka horta baaqeenna kan koobaad waxaan u tabinayna u diraynahay waa dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isu gargaaridda inay ayaga bilaabaan oo ay waxay cuni lahaayeen wixii ka badan iyo wixii ninkii lacagay meel u taalo ama gabadhii ay u taalo in ay qof walba intii karaankeeda horta ay bixiso oo ay SoDMA kusoo hagaajiso oo ay soo wacdo, muxuu ahaye, call centerkaas meesha ku yaallo emergencyga loogu talagalay, soo wacday tiraaho xaggee geeyaa ama yaan u tagaa, xaggee ku shubaa, se qofkii aan macluumaad ay ka maqan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa marka arrintaas inay u istaagaan walaalahooda duruufta hayso, dhibaataysan, xoolihii ay dhaafeen, biyo aan haysanin, kii beesa bixi karo biyo loogu dhaamiya, kii raashin qallalan bixi karo oo la gaarsiiyo, intaba waa loo wada baahan yahay. Waxaan rabaa marka duruuftaas dalka ka jirta dadka Soomaaliyeed aan baaqa koowaad u diraynaa, marka ku xigtana beesha caalamkan u diraynaa. Caalamku waa ku mahadsan yihiin inahaas aan soo sheegnay abaaraha isku xigxiga dhacayay doorkii ay qaateen, gargaarkii ay nala soo gaareen, waa uga mahad celinaynaa hore. Midka maantana waxaan ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkanaga. Sidoo kale dowladda, hay-adaha dowladda dhammaan waxaan farayaa in gargaarka iyo waxa gargaarka loo wado in wax lagu kordhiyo ma ogiye, checkpointaana cashuur looga qaadi karin, dekadaana cashuur looga qaadi karin, airport aanan looga qaadi karin, meel kale oo la joogaan maamul meel jooga ayaan ka qaadi karin. Waa gargaar haddii la yidhaha oo laysku raaco oo hay-addaas iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya, ama ha ahaadaano kuwa maxalliga ah oo dadka Soomaalida ay leeyihiin ama ha ahaadaano kuwa caalamiga ah, sideedaba qof walba wuxuu ku kabi karo iyo ka leex laga leexdo in la yiraa mooye, wax kale oo meeshaa ka furan ma jiraan. Waa amar in maxaanku yidhahdaye fududeyntaas loo sameeyo gargaarka. Mar kale waxaan rabaa deegaanada sida gaarka ah loogu dhawaaqay ee dhowr iyo afartanka degmo ah ee sida gaarka ah iyadoo la wada liito kuwa ugu sii liita waaye la yiri, waxaan rabnaa in diiradda la saaro oo maxaanku irahdaa ayagaas laga shaqeeyo oo loo hormariyo wixii la heli karo ama la hayo. Hay-adaha dowladda oo dhan sidoo kale waxaan faraynaa ayaguna inay khaasatan hay-adaha nolosha bini aadamka shaqada ku leh, kii dibadda uga doona iyo kii gudaha uga doonaba, haddii ay tahay beera iyo hadday tahay xoolo iyo hadday tahay biyo iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay qorsheyn iyo hadday tahay caafimaad iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee qofka bini aadamka noloshiisa waxa taabanaya, adeega taabanaya haya, adeegeeda oo dhan inay u leexiyaan dhinacaas maxaanku irahdaa samafalka iyo muxuu ahay gargaarka ay focus ka saaraan, hadday tahay daawo iyo hadday tahay biyo iyo hadday tahay dhammaan. Wasaaradda tacliinta waxaan si gaara u faraynaa ardayda Soomaaliya, boqolaalka kun ee ardayda ah ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la gaarsiiyo fariintaas, macalimiintu ay qaadaan, waalidiinta la gaarsiiyo, ardayga la gaarsiiyo, ardayga lagu abaalmariyo ardayda sida gaarka ah isaga saarta muxuu ahay dadaalka iyo juhdiga. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ayagoo dhiigooda daadanayo, dagaalamayo, dhaawacmayo, dhimanaya, haddana Walaalkii ay u dhimanayeen oo naftooda ay u bixiyeen in yaanu biyo u cabo uga dhinto ama maxaan ku irahdaa xabad muufo ah ama xabad rooti oo cuno oo uga dhintaay, ayaga lafsadooda wixii ay gargaarka ka geysan karaan ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan ayagana waa faraynaa. Haddii alla yidhaah, Soomaaliya oo dhan ayaan faraynaa in ay u istaagto arrintaas. Mar kale waxaan bogaadinayaa hay'adda SODMA shaqada wanaagsan macluumaadka iyo muxuu xogtii loo baahnaay oo dhan ku diyaarisay, muxuu ahaay dad heegan u ah 24-ka saac in ay ka jawaabaan wax kasta oo emergency ah oo dhacahay. Abaaraha hadda noogu weyn, laakiin magaalada qarax hadduu ka dhaco ayagaa lasoo wacayaa meel walba. Waa runtii aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa muxuu ahay shaqada ay hayaan, shaqa aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, weligoodba ayagaa dadka u naxariis badnaa jiray oo dalka ayagaa muxuu ahay weligoodba u taagnaa meeshii la arkay iyo mustawihii kastaba. Dadaalkiinii inaad sii laba laabtaan oo maxaa ku sii laba jibaartaan ayaan adinkana idinku baaqaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.